Sidee buu habdhaqan dabaaldegeed uga caraysiinayaa dowladda Iiraan? Digniin: muuqaalkan waxaa ku jiri kara muuqaallo aad dhibsan karto. Dabaaldegan oo lagu magacaabo Nowruz waa mid u dhigma iidaha oo kale, waana xafladda ugu weyn ee dalkaasi ka dhacda sanad kasta bilowgeeda. Dabaaldegayaashu waxay u soo labistaan sida shakhsi loogu yeero Xaaji Fayrus, labiskaas oo wadna u ah dabaaldegyada. Dad badan waxa ay u arkaan calaamad farxadeed iyo is-cusboonaysiin, laakiin dabaaldegani waa mid lagu muransan yahay. Golaha Tehraan waxa ay joojiyeen in la rinjiyeeyo dadka wejiyadooda. Tani waxa ay timid kadib markii dadka aqoon-yahanka ah ay caddeeyeen sifada shakhsigan la iskaga dhigdhigayo in ay la xiriirto barnaamij addoonsi iyo sheekooyin dadka madowga ahaa. Laakiin sanadkan Xaaji Fayruus waxaa loo isticmaalaa calaamad mudaharaad si loo muujiyo halganka ay xuquuqdooda ugu jireen dumarka Iiraan. Haddii aad xasuusato mudaharaadyadii dhacay kadib dhimashadii Mahsa sanadkii 2022-kii, loogana soo horjeeday go'aamadii adkaa ee dowladda Iiraan ay u dejisay xijaabka, taliska meesha ka jira ayaa dadka kula dhaqmay caburin adag iyo isku dayo lagu xadidayo dumarka, lagana ilaalinayo goobaha dadweynaha ay iskugu yimaadaan, halka qaar ka mida mudaharaadayaashana la toogtay. Iyada oo arrintaani jirto, dumar badan ayaa u ololeynaya raadinta xuquuqdooda. Qaar ka mid ah dumarka waxa ay xirteen labiska Xaaji Fayruus, waxa ayna sameeyeen qaab ciyaareedkiisa, iyaga oona waddooyinka hareeraheeda ku jeesaya kuna heesaya. Arrintani waxa ay jebisay xeerkii adkaa ee talisku ay u soo dejiyeen ee ahaa waxyaalaha dumarka qaban kara. Dadkii jillinkan waday ee waddooyinka iskugu soo baxay waxa ay la kulmeen caqabado dhanka dowladda ah, halka qaarkoodna la xiray. Maalmahaas Iiraan waxa ay u tahay maalmo dabaaldeg, balse waxa ay isku rogtay maalmo isdifaac.